Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland oo socdaal ku marayay qaar ka mid a deegaanada Somaliland iyo isu soo baxyada xisbiga Kulmiye lagu taageerayo, maanta ayuu dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco kala qayb galay isu soo baxa ay cududa taageero ugu muujinayaan xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Dhalinyarada Bamboyda ayaa wacdar ka dhigay fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco, waxaana goobta dadweynaha kala hadlay Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo isagu ka hadlay arrimo dowro ay ka mid yihiin sidii bulshada gobolka Togdheer ay u dooran lahaayeen xisbiga Kulmiye oo isagu bundhig ahaan iska leh magaalada Burco. Xildhibaan Obama waxa uu sheegay inaan tartan lagula geli karin dadweynaha gobolka Togdheer inay doortaan xisbiga Kulmiye, waxa uuna fariin dheer u diray bulshada Somaliland ee wakhtigan codaynaya doorashada madaxtinimada ee lagu dooranaya madaxweynaha shanaad ee Somaliland.
Bisha 13-keeda waxaynu foodaynaa, hadduu Eebbe subxaana wa tacaala ka dhigo, xisbiga Kulmiye, sow maaha? Bisha 13-keeda, hadduu Eebbe subxaana wa tacaala ka dhigo, waxaynu u foodaynaa xisbiga waddada Ceerigaabo dhisay, sow maaha? Bisha 13-keeda, hadduu Eebbe subxaana wa tacaala ka dhigo, waxaynu u foodaynaa xisbigii Burco ka beddelay Giibaarta, sow maaha? Bisha 13-keeda, hadduu Eebbe subxaana wa tacaala ka dhigo, waxaynu u foodaynaa xisbigii darajada ciidanka sameeye, sow maaha? Bisha 13-keeda waxaynu u foodaynaa xisbiga ay hoggaaminayaan mujaahidiinta Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin, sow maaha?